Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa xidigta Yuhuudda ee lix geesta ee loo yaqaano hexagram. Waa xidigta lixleyda ee Yuhuudda astaanta qaran u ah. Waxay ku tibaaxaan inay tahay astaantii qarannimo ee dowladdii Nebi Daa'uud. Balse sida aad u jeedo waa laba saddex xagal oo isdhex gashan, waana labanlaabka macnihii saddex geesku uu lahaa ee awoodda sixir ah ee ku duugnayd. Aragti kale waxay tibaaxaysaa inay u qaabilsan tahay falgalka ka dhexeeya iyaga iyo ilaahooda Dajaal, oo ay xidhiidh leeyihiin iskana warhayaan iyaga oo xogaha ay u kala qaadaan shaydaamadu, qorshayaashana ay halkaa ka wada dejiyaan. Balse waxa marag madoon ah inay tahay astaan sixir. Macno kale oo aynu dib ka qeexi doonaana wuu ku duugan yahay. Waxaa sidoo kale adeegsada astaantan Hunduuska, oo waxa ay uga mid tahay astaamo ay ula baxeen Mandala, waxaana ay u matashaa inay midoobeen aadamaha iyo ilaahoodii oo ay adduunka wada maamulayaan. Waxaana iyaguna ka maqnayn masaaridii hore ee faraaciinta, oo ah iyaguna halka ay asalka astaantani ka soo jeedo, waxayna astaan u ahayd wixii ay u yaqaaneen Ilaah Amsoo, kaasoo ay aaminsan yihiin inuu aadame iska beddelay oo inta uu ilaah noqday la baxay Xooris. Diimo badan oo ka mid a diimihii horena waxa ay astaantani u qaabilsanayd karaanka iyo nugeylka galmada, oo labada saddex xagal waxa ay u kala matelayaan laboodka iyo dhadigoodka. Aragtiyo kale oo ah kuwa iyagu ugu xoogga weynina waxa ay tibaaxaan inay tahay astaantani muuqaalka wejigii shayddaanka ay caabudeen fardoolaydii macbadku ee Baphomet. Astaantanina ay ka qayb qaadato soo xaadirinta iyo u baaqista shayddaanka. Guud ahaanna waa astaan sixir oo weliba sixir xooggan oo culus xambaarsan, in laga digtoonaadana mudan. Astaamaha marka sidan laguugu sheegayo daawade wax macnooha ay kula leeyihiin ma jirto, keliya waad ogaanaysaa un in astaantaasi ay waxa iyo waxaa xambaarsan tahay. Balse haddii aad u fiirfiirsato oo iminka halkaad fadhido aad u fiirsato oo deegaanta kugu xeeran aad u fiirsato, meel kasta waad ku arkaysaa astaamahan iyaga oo ku xardhan si ku talagal ah ayaa meel kastana loo soo geliyey. Astaantan haddaad u fiirsato taayirada baabuurta waad ku arkaysaa. Albaabadeenna ay toornooyinkeennu sameeyeen waad ku arkaysaa ee guryaha inoogu yaalla. Xataa albaabada masaajidda qaarkood ayaan ku arkay astaantan. Kabaheenna waad ku arkaysaa astaantan. Siliigga gurigeenna waad ku arkaysaa astaantan. Meelo kale oo badanna waad ku arkaysaa astaantan iyo astaamaha kaleba. Waana astaamo sixir iyo negative energy ama tamar xun oo shar ah xambaarsan. Haddii aad usii fiirfiirsatana meelo badan oo kale waad ku arkaysaa astaantan. Ee daawada indhaha kala fur oo wax indha-indhee.